Wararka naga soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenyana, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Faafi, Bare Eryaal Shiil, iyo wafdi hogaaminayo ayaa in dhaweydba waxay ku sugnaayeen deegaanadaasi, iyagoo weliba u kuurgalayay xaaladda iyo weliba sida ay u saameysay abaartaasi dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Sida uu faahfaahinta warkaasi ku eegayay wariyaheena Cabdirasaaq Africa.
Wafdigani uu hogaaminayay xildhibaanka laga soo doorto degmada Faafi, gobolka Waqooyi Bari Kenya, Mudane Ilyaas Barashiil, ayaa maalmihiina dhaafay socdaal ku marayay deegaano badan oo hoostaga degmada Faafi. Wafdigani ayaa ugu dambeyntii soo gaaray deegaanka Bohol 5 oo ka tirsan degmada Faafi, oo ay hoostagaan xeryaha qaxootiga Xagadheere iyo Kaambicoos. Dhammaan dadkii madasha kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ku dheerdheeraadeen dhibaatooyinka ay kala kulmaan dadka qaxootiga ah ee ku nool xeryaha qaxootiga ee hoostaga deegaankaasi.
Arrintan dhirka iyo daaqa mar kastaa laga sheekeeyaa. Sugoo markuu joogaa laga sheekeynayay, xoolihii baa la gurhayaa, dhirtii baa la gurhayaa, dugaagtii baa la laynhayaa, abaqtii baa la duminhayaa. Ilyaas markuu soo galana waa la sheegayaa, wayna sii socon doontaa. Xalkana wuxuu ku xiran yahay hala yar buu ku xiran yahay, hal meeluu ku xiran yahay halka. Anisaan u arko xalka wuxuu ku xiran yahay askartan meeshan fadhido, booliistan iyo eebida intay qoryo qaataan duur ma aadayin oo nin kareeto wato kama dabagelayan. Shaqadood baa badan, tii ay dul meeshan ka hayeen baa ku badan. Waxaa uun shaqadan ka soo bixi karaa dhalinyaro youth oo KPR oo 2000 hataa laga badanayo. Anisaan qabo 2000 laga badinayo ilaa nimankaas la shaqaaleeyena. Waxa meeshaan ku hayno dhan waa baroja. Maalin kasta waan sheegaynaa, coosaa la guray, waxaa la guri jiray dhisti way ka tagtay, abaqdiyaa la bilaabay, abaqda Yumbis ilaa Faafi. Had markaa socotiin, hadday geesaha fiirsin, xabad abaq kuma yaallo, kuwii ku yaallayna waa calaamadaysan yihin.
Mudane Mustafe Cabdirashiid ayaa sheegay in xafiiskiisa uu xoogga saaray dhanka waxbarashada, carruur badanna ay u fududeeyeen waxbarashada qeybaheeda kala duwan.
Maxaa u malayn xagga tacliinta? Hadda Fafi ward ilmaha secondary school ku jiraan waxa fees iska bixinayo yaryihiin maanta. Kuwii berigii meelahan aan geysana iska dhaafa, kuwii hadda xaggaa ka dhiganayeen duqan lacagtii scholarshipka muxuu dhahay shan ward weeye kala goosta, 200 oo 2.5 milyan hadday noo imaato 500,000. Maxaa iskale Fafi ward? Hadda u dambeysay maxaan ka bixinay? 70 cunug, 70 cunug baan ka bixinay. Marka sanadkan sida aan doorashadan oga soo noqonnay, wax horta ilmihiisa ka bixiya school fees waa yari. Daraad baa kuwa Yumbis noolagu sheego horaan aan laga warhaynin, kuwaasna waan qaadnay, insha Allah waan ka bixinaynaa.
Mudane Ilyaas Barashiil oo dhammaadkii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in abaaro badan ay ka jiraan deegaanka Faafi, balse haatan ay gaarsiiyeen biyo, islamarkaana ay xoogga saari doonaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen, islamarkaana ay wax ugu qaban lahaayeen dadka halkaasi ku dhibaataysan.
Marka meelahan soo maray waxay ka mid tahay Dhiciso oo ah degmada Fafi iyo Harbol, Madax Maruub, Daadbilaal, Fafi, Yumbis, ilamaa Calinjuqur, Amum, Ruqa iyo Welmareer. Dadka cabashadooda aad iyo aad u badan muxuu ahaa kuleel baa jira, biyo la'aan, ceelashii baa gureen, qoraxdii baa kululaatay. Marka abaarahaas ayaa aad iyo aad u saameeyey. Marka taakuleen oo biyo iyo xasan u geynaynaa, insha Allah aan rabna inaan ku deeqno. Weli waxaan ka codsanaynaa dowladda dhaxay Garissa County inay aad iyo aad u dadaasho, waayo hadduu roob di'i waayo 7 casho soo socoto waxay ku sugan yihiin maaragtay dhibaato fara badan. Maxaa yeelay meelo qaarkood biyaha waa cusbo, hataa xoolihii baa diideen. Marka sida aawadeed kormeerkaasaan wadnay, dowladda goboleed iyo dowladdii kale oo dhaxayna kulli waan wada qayldhayn baan u geynaynaa insha Allah si ay maaragtay dadka u kaalmeeyaan.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.